Xanuunkayda sanadkan lam ee oo jiifa daawo la'aan, neerbaxaasaytaa way xanuunayeen, masaaxa karo, ma jiifi karo.
Sidan ayaa dabiib iyo daweyn u ah hooyo Maryan Xuseen Ibraahim oo ku nool deegaanka Shirey oo hoostaga degmada Daafeed ee gobolka Shabeellada Hoose. Caloosha geela marka la gowraco ayaa dawo u ah, sida ay sheegtay, maadaama aysan awoodin dabiibka isbitaalada oo sidoo kale ka fog halka ay ku nooshahay. Socdaalkeenna ayaa maanta nasiib u noqday hooyadan oo qabta xanuun dhanka neerfaha ah, kaasoo dhulyaal ka dhigay muddo 2 sano ah, waxayna naga codsatay in aan dhibka haysta la wadaagno bulshada Soomaaliyeed.
Ma fadhiisi karo, afkaasna ka hadla maahan, wax kaleedo adduunya wax uga aali malaha. Marka uustaasa daawo camalood usoo bixi haddii neerbahaasay kas yar oo kuu jilcinayin daraadeeda uustaasay too liisoo geliyi hal saacna subaxnimaa meeshaan lii keenay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, ta Ilaahay noo keeno waaye, waa kuma hadnaynaa. Tan kaleed waxa waaye daawo la'aan yaa ihaysa. Haddii gacantayda wax ku jiri lahay isbitaalaha iska taga lahay, wax la'aanna waa i haysaa, dhibkay intaas waaye.
Walaalayaal, marka aan iscaawino, Ilaahayna wuuna caawinayaa, wuu noo gurmanayaa. Sida aad aragteen, hooyo Maryan Xuseen Ibraahim 2 sano waxaa lagu daaweynayaa caloosha geelka oo la qufay wixii ku jiray in korkeeda loogu shubo. Waxaana haaya, waxaa say noo sheegtay, cudurka neerfaha haayo oo qaybo ka mid a jirkeeda o dhan uusan dhaqdhaqaaq lahayn, afka keliya inay ka hadli kartay ay sheegtay. Waxay noo sheegtay hooyadan Soomaaliyeed inaysan gargaar xilligan haysanin, caawinaadna u baahan tahay, sidoo kalena aysan haysan dhaqaale ay isbitaal ku tagto. Iska daa dhaqaale ee meesha hadda la keenay oo ahayd meel lagu qolaayay geelkan ayaa lagu soo qaaday gaari dameer. Marka waad dareemi kartaa inaysan haysan gaari ay kusoo baxdo iyo dhaqaale ay gaarigaas kusoo raacdo. Walaalahayga Soomaaliyeed, waxaan filayaa inaad kaalin weyn ka qaadan doontaan caawimaadda hooyadan Soomaaliyeed. Waxaan idin leeyahay mar kasta, waxaan nahay dad Soomaaliyeed, waxaana muhiim mar kasta inaan isu gurmano oo aan iscaawino. Marka waxaan filaya, walaalayaal, inaad ka qayb qaadan doontaan insha Allah, una gurman doontaan hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaana u sheegnay inaan caawimaadeeda qayb ka qaadan doono, dadka Soomaaliyeedna u gudbin doono. Ilaahayse waxaan ka baryaynaa insha Allah inuu caawimaad rasmiya u helo. Ilahay waxaan ka baryaynaa inuu iyada caafimaad siiyo, sidoo kalena haddii caafimaadkeeda uu ku jiro in Muqdisho la keeno oo isbitaal la geeyana uu Ilaahay u fududeeyo. Runtii qof maanta aan afka mooye wax kale aan awoodin inuu ka hadlo ee dhaqdhaqaaq kale aan samayn, markaad caawimaadiisa ka qayb qaadato waad dareemi kartaa heerka aad gaarsiisan tahay dadnimadaada. Marka qof kasta oo wax u awoodo, lambarkan ayay leeyihiin, iyadaa sheegaysa, bal idinkana u gurmada. Sida ay noo sheegtay, xitaa lambarkeeda EVC ma lahan, laakiin afkeeda waxay nooga sheegtay in lagala xiriiri karo number uu leeyahay odaygeedii qabay. Marka insha Allah waxaan filayaa, walaalayaal, inaad ka qayb qaadan doontaan caawimaadeeda. Waa mahadsantihiin.
Nambarkeyda ma ku furna islamarkaasaytaa EVC ma ku furan, laakiin nin waayal ahoo oo ninkeyda ahoo jooga nambarkiisa iyo EVC u furan, ninkaas nambarkaasa kuga xiriirina. Nambarka furaha 870 79 68, furaha 870 79 68.
Cabdilaahi Daacad, Bandhiga Production, Muqdisho.